Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusayay 44 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jabuuti ay xornimada ay ka qaadatay gumeystihii Faransiiska sanadkii 1977-dii ayaa lagu qabtay degmada Bulo Burde, waxaana munaasabada dabaaldega kasoo qayb galay taliska qeybta 27aad, maamulka degmada Bulo Burde, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Bulo Burde, Komanda Maxamuud Cumar Faarax, oo munaasabada ka hadlay ayaa ciidamada Jabuuti iyo guud ahaanba shacbiga reer Jabuuti uga hambaliyey maalinta xorriyadda, waxaana ugu baaqay ciidamada in ay ka shaqeeyaan midnimada dadka Soomaaliyeed.
Maanta oo ah 27-kii Juun waa maalintii ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay hanatay calanka oon maanta u joogno, ay ka xoroobeen guumaystihii oo ku beegnaa 27-ka Juun 1977-kii. Munaasabadda anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan salaan diiran u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah isla markaana ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xasan Cumar Burhan, iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantood, iyo Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo Jenaraal Daahir Maxamed Cali, taliyaha gaashaandhigga.
Ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka ayaana hambalyada ciidamada Jabuuti la qaybsaday.
Waxaan leenahay aad ayaan u soo dhowaynaynaa, ayaan ugu faraxsannahay dabaaldegga maanta looga dabaaldegayo degmada Buulo Burte maalintii xornimada ay qaateen dowladda Jabuuti.
Waxaana dalkii wada xureeyo, dadkii wada mideeyahay, ducaysanaya, ducaysanow, dadaal badi, kii lagu degaa tahay, lagu diirsadaa tahay, nadaandiyeeyaa tahay. Waan ku doonaynaaye, waan ku wada danaynaahe, waanan kuu damqanaynaaye, waata kuu dabaaldegaynay. Taageero badan baa garabkaaga taagana, Ismaan, hore u sii soco. Mudanow Ismaaciil, coddeer waxaan ku leeyahay, mudanow Ismaaciil, cimrigaa ha sii jiro.
Komanda Maxamuud Cumar Faarax, taliyaha ciidamada Jabuuti ee ka howlgala degmada Bulo Burde, waxa uu u duceeyay askartii kaga dhimatay muddadii ay ku jireen howlgalladii ay sameynayeen, waxaana uu Alla uu kaga baryay in uu jannadii Fardowso uu ka waraabiyo. Taliyaha qaybta 27aad, Jenaraal Maxamed Maxamuud Cali Sowtredisho, gudoomiyaha amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Cismaan Geedi Cilmi, oo ugu dambeyntiiba munaasabada ka hadlay ayaa ugu hambaliyey reer Jabuuti maalinta xorriyadda.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkan hambalyadaas u marinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti iyo ciidamada Hiil Walaal, kuwa halkan jooga oo dalka jooga iyo kuwa, maxaanku idhahdaa, dalkii jiraba. Waxaan leeyahay munaasabad wanaagsan iyo ciid wanaagsan iyo, maxaanku idhahdaa, sanadkan sanadkiisa inaad guul iyo sharaf ku gaartaan, insha Allah.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaan shalay idiin garab taagnayn ayaad maanta noo garab taagantihiin. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Ma ahin dad kala sheeg leh, dad laysku sheegaan nahay, dad Soomaalinima ka dhexaysaan nahay, dad walaalnima ka dhexaysaan nahay, meel walboon joogno.
27-da Juun 1977-dii ayayna ahayd markii dowladda Jabuuti ay xornimada ay ka qaadatay gumeystihii Faransiiska, waxaana sanad weliba marka la gaaray xilligani oo kale ay u dabaaldegaan sanad guurada kasoo wareegatay markii ay xornimada ay qaateen.